Qodobada barnaamijkan kugu hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah dagaalka saddex geesoodka ee saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shareeray ee u dhexeeya dowladda dalka Colombia, Brazil iyo weliba Israa'iil. Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda si adag u cambaaraysay go'aankii qayaxnaa ee Maraykanku isku hor istaagay in xabad joojin rasmiya laga hirgeliyo marinka Gaza. Xamaas oo dhowaan saxaafadda la hadashay, hawada Soomaaliya oo khilaaf ba'an uu ka taagan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena saaka ku eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa 18-ka bisha labaad 2024-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisala ayaanu daawadayaal idiin haynaa. Goor dhow ayaanu ooda idinkaga soo qaadaynaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, waan idinkaga mahadcelinaa waqtigiina. Haddaba madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro ayaa waxa uu si adag ogaga hadlay arrintii uu dhowaan uu ka hadlay madaxweynaha dalka Brazil ee markaa uu ku tilmaamay in markaa dalka Brazil, madaxweynaha Brazil uu ku tilmaamay Israa'iil waxay ka geysanaysa Gaza inay tahay xasuuq ba'an iyo wixii Hitler hadda ka hor uu sameeyey. Hadalkaas oo markaas qalalaaso siyaasadeed oo weyn dhaliyey iyo dhulgariir dhinaca diblomaasiyadda ah ayuu madaxweynahan Petro ka hadlay. Waxa uuna si adag u garab istaagay, taageero weynna u muujiyey madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva, oo uu yidhi waa ku raacsanahay go'aanka uu qaatay ee raganimada leh ee masiiriga ee markaas ku saabsan waxa Gaza ka socda in ay markaa yihiin xasuuq ba'an, ayuu yidhi. Balse ninkaanu waaba kasii daraya madaxweynahanu, oo hadalladiisu kuwaa iyo kuwa lamid oo kasii adadag ayaa ku jira. Waxa aan si adag u garab taaganahay, ayuu yidhi, oo hagar la'aan ah madaxweynaha dalka Brazil go'aankiisa uu qaatay. Waxa Gaza ka socdaana inay yihiin ayaan aaminsanahay, ayuu yidhi, genocide, xasuuq ba'an loo kala aabayeelinin oo kumanaan kun oo carruur, dumar iyo dad waaweyn oo birmageedaa lala beegsanayo. Si kale haddaan idinkugu dhiga, ayuu yidhi, waa dilal qorshaysan oo dadka lagu dabargoynayo. Madaxweynaha oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray inuu yidhi waxa ay uu ka hadlay madaxweynaha dalka Brazil waa xaqiiqada dhabta ee kharaar, ayuu yidhi, loona baahan yahay caalamku inuu ogaado. Waxa uu intaa ku daray isagoo hadalkiisa sii wata, gobolka oo dhan dadka ku nool iyo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiintuba inay kacaan ayuu ugu baaqay, isla mar ahaantaana xabad joojin ay markaas dalbadaan, caalamkana ay ka dhaadhacsiyaan in xabad joojin la helo, isla mar ahaantaasna shacabka reer Falastiin la garab istaago colaadda ku socota. Haddaba dadkiinii barnaamijkiinii hore aan daawaninow, hadalka madaxweynaha dalka Colombia iyo kan Brazilba culays fara badan ayuu leeyahay. Waxaynu ka hadlaynaa Global South, wadamada la yidhahdo, waxaynu ka hadlaynaa South America. Professor la hadlay Aljazeera Television ayaa sheegay, oo markaas asagu jaamacad ku taala dalka Brazil wax ka bara, ayaa waxa uu yidhi hadalka madaxweynaha dalka Brazil saameyn weyn ayuu leeyahay, lamana dhayalsan karo hadday aan lahayd dhinaca siyaasadda, dhaqaalahooda kobcaya, tirada dadkooda iyo saameynta ay caalamka ku leeyihiinba. Haddii aynu eegno, ayuu yidhi, Global Southka oo kale, Brazil baanu ka hadlaynaa, Pakistan, China, Indonesia, wadamadaas oo dhan ayaanu ka hadlaynaa oo wadamo dadkoodu aad iyo aad u fara badan yihiin ah. Dhinaca kale haddii aynu eegnana South America, Argentine, Peru, Colombia, Chile, Venezuela, Uruguay, waddamadaas ayaa jira oo markaas saameyn weyn uu ku leeyahay dalka Brazil. Sidaa awgeed madaxweynaha dalka Brazil lama dhayalsan karo. Si kastaba ahaatee, hadalkii uu yiri ayaa ahaa: waxa keliya lagu qiyaasi kara, ayuu yidhi, waxa Gaza Israa'iil ay ka geysanayso markii Hitler uu go'aanka ku gaaray in uu markaa dadka Juushka baabi'iyo oo kala weeye, ayuu yidhi, waxba kama duwanaa. Hadalkan ayaa waxa uu dhaliyey political crisis fara badan oo markaas aad iyo aad Israa'iil iyo markaa ay ku kala tageen Brazil. Waxaa xusimada dowladda Brazil inay ambasadoorkeedii u yeeratay meesha wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa ugu tunka waaweyn ee Khaliijka, mid haba yaraatee u yeeray safiirkiisii ma jiro. Macnaheedu maaha inaysan dadaal wadinin dagaalka in lagu soo afjaro la doonayo, laakiin waxay ku tusaysaa meesha la kala taagan yahay. Israa'iil ayaa dhankeeda si adag ogaga jawaabtay, waxaana erayo aflagaadaha hawada isku mariyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo dhiggiisa dalka Brazil. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxaana muuqata Falastiiniyiintu inay helayaan taageerayaal fara badan oo caalamka ka kala socda. Haatana saaxiibayaal, inta aanan wax kale u gudbinin, haddii aynu dul istaagno wiilka dhaxalka boqortooyada Ingiriiska iskale, Prince William, ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay xaaladda Gaza ka taagan. Waxa uuna sheegay xilli uu markaas si toosa ula hadlayey Red Crosska oo markaas khadka maqal iyo muuqaal usoo galay ayagoo Gaza jooga, ogagana warbixiyey xaaladda dhabta ee saxaafadda reer galbeedku aysan baahinin ee Gaza ka taagan, hadday ahaan lahayd gaajada, hadday ahaan lahayd macaluusha, hadday ahaan lahayd biyo la'aanta, hadday ahaan lahayd niyadjabka, hadday ahaan lahayd barakaca, hadday ahaan lahayd birmageedyada aan loo aaba yeelin, hadday ahaan lahayd weerarka haatan la yiri Rafax bay ku qaadayaan, hadday ahaan lahayd wixii ka dhacay waqooyiga Gaza, hadday ahaan lahayd ubadka yararka oo meydkoodii weli daaraha hoostooda uu ku jiro oo cid haba yaraatee u galaabtay aysan jirin. Idinkagama sheekeyn kara, waa ka dharagsantihiin. Haddaba wiilka dhaxalka boqortooyada iskale, Prince William, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Gaza ka taagan ay aad iyo aad u adag tahay, isla mar ahaantaasna dad fara badan oo birmageeda ah halkaa lagu dilay. Inuu ninkaasu saas yiraahdo ma ahan arrin la dhayalsan karo. Diblomaasiyadda waxay la mid tahay fadeexad ay ceebtii u dambeysay adduunka ay ka dhigan tahay, laakiin luuqadda lagu qorayo waa luuqad waxyeelanaysa oo diblomaasiyad. Si kastaba ha ahaatee, sidaas ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa ka warqabtay, ayaa la yidhi, xilliga uu hadalkan leeyahay. Waxa uuna la hadlayey Red Crosska mas-uuliyiintooda ugu sarreysa ee Gaza ka howlgala. Waxa uuna sheegay dad fara badan in la dilay, inayna daruuri tahay sida ugu degdega badan Gaza in macaawino loola gaaro, isla mar ahaantaasna la joojiyo xabadda socota oo markaas xabadda lasoo afjaro. Haatan saaxiibayaal, China iyo Xamaas ayaa noo soo socday iyo arrinta hawada Soomaaliya, balse marka hore haddaynu ku hormarno Shiinaha. Shiinaha ayaa si adag u cambaareeyey dowladda dalka Maraykanku habeenkii xalay ahaa markay isticmaashay codkeeda qayaxan, awooddeeda qayaxan ee vetoga ay markaas kaga soo horjeensatay markaas qaraarkii ay keentay dowladda dalka Algeria ee markaas la doonaya xabad joojin, humanitarian ceasefire deg dega in lagu dhawaaqo si xaaladda Gaza taagan ka taagan meesha ay maanta joogta aysan uga sii xumaanin. Wadamadii kale isku raacay, wadamo fara badan ayaa isku raacay, laakiin Maraykanka ayaa codkiisa qayaxan ku diiday. Shiinuhuna wuxuu sheegay inay tahay wax laga xumaado xilli shacabka reer Falastiin ay xaalad adag wajahayaan, loona baahan yahay in markaa nabad lagu soo dabaalo. Dhinaca kale, Ruushka ayaa sidoo kale erayo noocaas oo kale ay yidhi. Haatana daawadayaal, Xamaas. Haaretz, jariirada la yidhaahday caanka ay kasoo baxday Israa'iil, ayaa waxa ay waraysi la yeelatay xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo aysan magaceeda sheeginin. Waxaana jariiradu ay sheegtay markaas in ay haatan aad iyo aad u adag tahay in la helo xabad joojin rasmiya xaaladda taagan awgeed. Tegitaanka Ismaaciil Haniye uu tegay magaala madaxda dalka Masar ee Qaahirana waxaaba yaraatee kasoo naasacad ama war weyn oo haatan kasoo baxay uusan jirinin. Xaaladda negotiationku ama wadaxaajoodkuna ay tahay mid laba dhagax dhexdooda ku jirta, ayaa lagu yiri ereygaas. Saaxiibayaal, haatan hawada Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan, saad la socotaanba, xaalad aad iyo aad u adag maalmihii lasoo dhaafay. Warar Brit Somali TV ay helayso oo shaksi aan ku kalsoonahay uu noo sheegay oo mas-uul sare ah, beenna aanan ku qoraya, ii sheegay weegaga soo socda in dowladda Soomaaliya Tillaabo weyn oo arrintaa ku saabsan ay qaadi doonto. Mas-uulkan ayaan wax ka weydiinay inuu faahfaahin dheeraadana siiyo. Waxa uuna yidhi, "Naga warsuga, laakiin haatan kama hadli karno, kamana hordhici karno," ayuu yidhi. Maxaa dabka saaran? Xaaladdu waase? Waxaynu la soconaa diyaarada in la joojiyey. Waxaynu la soconaa diyaaradda Etoobiya in loo diiday inay soo degato, diyaaradda Etoobiya ka imaanayay in loo diiday inay soo degtaan. Somaliland inay qalab iyaduna keensatay ayaa muuqata. Marka halkaa waxaa kasoo socda dagaal ama is-afgaran waa baahsan oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Arrintii marka salka wuxuu ku hayaa oo gundhig waxaan oo dhan oo ah isfahankii ay saxiixdeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo weliba Abi Axmed.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.